Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawaada warka telefishanka qaranka Soomaaliyeed sida dhex magaalada Muqdisho. Qodobada isinka la dareeri doontagna waliba ku mid ah wasiire ka tirsan dowladda federaalk oo iska diiwaangeliyay magaalada Baydhabo. Waliba Masar rasme ee inis diiwaangeliyey oo aan iska diiwaangeliyey xarunta guddiga doorashooyinka ee magaalada Baydhabo lama ku mid eh mas-uuliyiinta sare ee dowladda aanasi oo shal eh wasiirka xigeenka arrimo binaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal iyo wasiirka xigeenka qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Maxamed. Mas-uuliyiintun iyo weli muujiyana muhiimadda iyo lata ka qaybgalka nidaamka doorashada iyo waan markaasi inka baaqi shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, inay markaasi si buuhiyo ka qeyb qaadaan isdiiwaangeliyowka, taasi oo tallaabada koowaad xaqiijaasa edka muwaadinka. Wasiir Isaaq Maxamuud Mursal ayaa weli uuse sheegay inay isdiiwaangelinta eta xaquuq dastuuri ee meele markaasi wasiir Maxamed Aadan Maxamedna uuse xusay inay codka codwalba use iyo awoodo laka xisaabiyo doono mustaqbalka dalka. Guddiga doorashooyinka ayaa weli use ka howlanya sidii markaasi xaqiijin lahaa in nidaamka isdiiwaangeliyowka use hufanka dareer guud ahaan dalka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo weliba hay-adda socdaalka iyo imaanka dalka Switzerland oo heliis shal saxiixday. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo weliba hay-adda socdaalka iyo amniga dalka Switzerland iyo weliba shal saxiixdana heliis laga hormariyo tayada iyo adeegyada socdaalka iyo imaanka xuduudo. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Mustaf Dhuxulow iyo wafdi bilir is hogaamiyey oo markaasi kulamo muhiim iyo laweeldan madaga laanta socdaalka iyo imaanka dowladda Switzerland iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda caalamiga ee arrimo dibadda iyo weliba khubro farsamo. Agaasimaha guud iyo weliba markaasi kama hadnagay dowladda Switzerland qalab ay markaasi dhowaan ka deeqeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, kaasi oo lanka talagalay inay markaasi lakabaara dukumentiyada socdaalka oo been abuurka ee tababaro wali markaasi olina inay markaasi tababaro la siiyo. Madaga lamada hay-adood iyo weliyo shal saxiixdana iskaalado iyo horumarineed tayeenta adeegyada socdaalka aan ka horeeya dhismowka kaabyaalka adeegyada socdaalka iyo horumarinta shaqaalaga hay-adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ahaa ciidamada laka magacaabo RSF iyo militariga Suudaan oo markaasi ka hardamahay koonfurta dalkaas. Gobolka laka magacaabo hodanka ka ee ero saliida iyo weliba Kordofan ee dalka Suudaan iyo weli usoo udub dhexaadan ayaa colaado ka teegan dalkaas. Hoogaga RSF iyo weliba ciidamada militariga ayaa weliba markaasi ka kasta markaasi oo iska dayay inay usaweelada galanta sare ee gobolkaas, maadaama ay gobol hodanka ee dhinaga saliidda. Xillo horaantii bilun iyo dhiyan dagaalo la kahoobadi oo galaafaday nolola boqolaal qof oo rayid eh iyo weli markaasi gobolka Kordofan uusanagaday goob si weyn markaasi indaneeyaan dhinayada dagaalkiya. Saas oo kale ah saameyn kaweeladii dhuumo shidaalka gaadaw ee kakooyow Suudaanta Koonfureed oo marow gobolkaas. Warkii telefishinka qaranka Soomaalida kala dareertan taninkaga guriga.